الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله، هلال رشد وخير. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan guud ahaanba, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba, inaan kala qayb gala tahniyadda bisha Ramadaan ee barakaysan ee inoo bilaabantay sanadkan 1441-ka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu ku bishaarayn jiray bisha Ramadaan. Wuxuu nabigu odhan jiray sala Allahu caleyh wasalam: "Qad jaa'akum shahr Ramadaan shahrun mubaarak." Waxaa inoo yimid oo inoo bilaabmay bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa inoo bilaabantay, buu odhan jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan ka horna uuba ku ducaysan jiray. Waxaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam laga wariyey inuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam marka bisha Rajab ay soo gasho au odhan jiray: "Allaahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaan wa ballignaa Ramadaan." Ilaahow, bisha Rajab iyo bisha Shacbaan Ilaahow noo barakee, Ramadaanna na gaarsii. Marka ay Ramadaan soo gaadhana wuxuu ugu bishaarayn jiray ummadda oo wuxuu odhan jiray: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak," buu nebigu odhan jiray sala Allahu caleyh wasalam. In Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan soonkeeda Ilaahay ina karsiiyo, Ilaahay inuu ina karsiiyo. Waxaan ku ducaynaynaa ducadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan leenahay: "Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, rabbunaa warabuka Allah, hilaalu rushdin wa khayr," baan leenahay. Dhibaatada maanta muslimiinta haysata ee ah xanuunkan Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka uu ku imtixaamay, waxaan leeyahay waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamay caalamka oo dhan uu ku imtixaamay weeye. Intii ku dhibaatootay ee muslimiinta ahayd ee ama ku dhimatay amaba ku qargaadhay ama imikaba u jiifta, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatayna ha u naxariisto, inta ku dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta ha ka qaado. Aayaadka nuucan oo kale ah iyo dhibaatooyinka nuucan oo kale ah Ilaahay wuxuu u keenaa cabsigelin addoommada uu ku cabsigelinayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aayadaha uma keeno nuucan oo kale ah oo daacuunadu ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay dhibaatooyinka waaweyn ee dhulgariirka uu ka mid yahay, xanuunadu ay ka mid yihiin, colaadu ka mid tahay. Dhibaatooyinka nuucan oo kale ah Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u keennaa cabsigelin baan u keennaa, buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Addoommada aan ku cabsigelinayno inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdaan, inay Ilaahay u toobad keenaan. Marka dhibtaasi inaan inaku khayr u bedelno oo inta xanuunka uu hayaana ay u aragto wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa aan aamino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay aan u toobad keeno, aan usoo noqonno. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: "Wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayru lakum." Waxaa laga yaabaa shay inaad ka hataan, inaad necbaataan, laakiin khayr iyo wanaag au niigu jiro. Qofka muslimkaa marka dhibaata ay soo gaadho oo dhibaatada uu ku sabro oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo oo uu garto Ilaahay inuu keenay, isaguna uu qaadi karo, ajir iyo abaal buu ka helaya. Laakiin gaalka imtixaan bay ku tahay. Ilaahay waa ku ciqaabaya gaalada oo ciqaab iyo imtixaan adduunyo iyo mid aakhiro ayuu runtii ku yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa Rabbi subxaana wa tacaala dembigooda dhaafay inuu naga dhigo, Ilaahayna subxaana wa tacaala u naxariistay, bishaa Ramadaanna ka faa'iidaystay ee Ilaahay waafajiyey. Wasala Allah wasalim baarik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.